الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه الأخيار، ومن سار إلى نهجهم وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allihii ina soo kulmiyey baa mahad iskale, una maaragtay soo kulannay cibaadadan maaragtay usbuuciga inaan gudanno. Allah ayaa mahadsan. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan ka wada daahi doonaa, Rabbi hadduu yidhaahdo, fadliga ay leedahay in Allah aan weydiisano dembi dhaaf, istikfaarta inaan badinno, fadliga iyo wanaagga ku jiro ku soo arooray iyaan maaragtay ka wada daahi doonaa wixii ka gaarnaa insha Allahu tacaala. Sababta igu dhelisay amaba maaragtay aan u jeclaystay mowduuca waxa weeye xilliga aan ku jirna ayaa mudan inaan istikfaarta badinno. Dad iyo dunyo waa la kullaaday, mi iyo magaalo waa la kullaaday, xaaladda meel khatar bay marahaysaa. Arrimahaanoo idilna waxaa ka dambeeya dunuubta innaga aan suubinno. Marka sidaa daraaddeed yaan jeclaystay mowduuca inaan naftayda iyo naftiinna aan ku baraarujiyo si aan u badinno astakfirta. Astakfirta xilliga kulul iyo xilliga qabow ma laha, xilli walba in la daa'imo ayaa aad u fiican. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu faray ummadihiisa, ma aragtay, aad buuna uga hadlay. Ya ikhwaani, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh." Allihiina dembi dhaaf weydiista dadow, deedna u towba keena. Dembi dhaaf maxaa la yidhaahdaa? Alla ood maaragtay u qiratidood u sheegtid inaad khalad ka gashay. Khalad inaad gashay waa inaad qirataa. Alla weynoo khaladkaa kuu dhaafaya inuu jira waa inaad qirtaa, deedna aad tidhaahda: "Allow isaamax." Yuusan ku jirin xaq bani aadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa kadib uu kuu dhaafaya dembiga. U towba keena lagu towba keen waxaa la yidhahdaa khaladkaadii ood ka laabatid. Sore waa khaldanaa inaad dhahdid, gacanta aad taagatid ayaa la raba, rabbigaada aad wax maar dembi dhaaf weydiisatid. Aayadaha ku soo aroray malaha aad bay u badan yihiin. Nabi sal Allahu alay wasalam waa tii uu ku lahaa dhowr xadiid buu ku yidhi. Mar wuxuu yidhi: "Maalintii waxaan Alla dembi dhaaf weydiista 70 wax ka badan." Kan hadda aan akhriyeyna wuxuu leey Nabi sal Alla alay wasalam: "Maalintii gudaheed Ilaahay waxaan ka tuugaa oon u towba keenaan ka codsadaa inuu ii dhaafo dembigayga 100 jeer." Yaa waay qofka 100 jeer maanta Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya? Waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo dembigiisa hore iyo kan dambeba Alla uu u dhaafay. Rususha, yani afdalu rasuul waa ahaa, khaatim alambiyaa walmursaliinna waa ahaa, dembigiisa hore iyo ka dambeba Alla waa u dhaafay. Maca dalika wuxuu leeyahay: "Maalintii 100 jeer ka badan, 100 jeer baan Alla dembi dhaaf weydiistaa," buu yidhi. Marka aniga adiga oo maaragtay mar walba dembi ku jira, khaladaadkeennu iska badan yahay, dhibaatooyinka annaga iska badan yihiin, dhadhaca annagu iska badan yahay, waxaaba nalooga baahanya kumanaan, 100 maa, kumanaana la rabaa si aan ciriiriga aan ugu baxno. Ikhwati alislaam, Imaamu Axmed wuxuu ku soo wariyey musnadkiisa xadiid maaragtay Abu Muusa Alashcari uu soo wariyey, uu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xilligii uu noolaa waxaa jiri jirtay laba ammaan baa jirtay, laba ammaan adduun iyo aakhiraba ammaan laysku dar, laba ammaanay shacabka qabeen intuu nabigeenna noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay labadaas ammaan waxay jireen buu yidhi xilligii nabigeenna uu noolaa sala Allahu calayhi wasalam. Markii nabigeenna uu dhintayna mid baa la qaaday buu yidhi, mid baa tagtay, labadii ammaan mid baad ka tagtay, bimacnaa dahabat bimowti rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay taa tagtay mid baa inoo soo hartay buu yidhi. Waa maxay waxaas? Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim." Waa midda koobaad. Ilaahay ma aha mid idin mid cadaabaya ummadaada intaad adigu dhex joogtid baa la yidhi. Marka nolosha nabigeenna dadkii joogay waxay u ahayd ammaan ay ku dhiiradaan. Intuu asaga nool yahay cadaab inuu ku soo tegay suurtagal ma ahayn. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nabigeenna waa tegey, dad annaga oo kaleetaa gadaal ka imaaday ama kuwii markaa joogay maarata nabiga markuu ka tegey kadib hal ammaan baa u soo haray. Marka laba albaab baa qaba, albaab baa laga xiray, hal albaab baa hadda u furan. Alla wuxuu Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intayba Alla dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilaahay ummadda ma cadaabaa layidhi. Waxaanu abaa maarata kulayla jiilaalka dheeraaday, kulayladan, rafaadkan, cudurradan aad arkaysaan, dembi dhaafkaan aan Alla ka weydiisanayna, dembi dhaafka Alla aan ka codsanayna ayaa yar, amaba inta aan la weydiisata dembi dhaafka ayaa yar. Marka ikhwaani, ammaan fiican waay, shay maaragtay naftaada ay ku xasisho waay, maadaama Ilaahay uu yidhi dembi dhaaf aniga iga codso, astakfirullah, yani tanafuskaadu la socon karaa. Maanta yidhi haddaad afka ku haysid, khayrun baa kuu ziyaadaya, dhibna waa kaa baxaya, derajana waa lagu qaadaya. Marka astakfirta aan daa'imno, astakfirullah aan daa'imno. Waa ina ma aha middan afka oo carabka un laga dhaho oo maaragtay musabaxada sidaa maanta lagu hayo astakfirullah jidka la socdo, mid qalbiga ka soo baxday baa la rabaa. Turuwaayo qalbiga ku xiran, qalbiga iyo carabka inay isla shaqeeyaan ayaa la rabaa. Shayga adig ku kiciyey weyninka Alla weynaynaysid daraaddeed iyo maaragtay dunuubtaada inay badan tahay qiratay iyaa maaragtay astakfirta loo badiya. Dad badan maalmahan annaga aan noolnahay, dad badan ayaa nool raadinaya inay helaan amni iyo ammaan. Amni iyo ammaan baa la raadinayaa. Fidnooyinka socda, mixanta iyo balaayada jirta oon ku dhex nool nahay haddaba ina haysata, oo colaadda ah, oo jiilaalka ah, oo caafimaad darrada ah, waa balaayooyin runtii. Kuwaas shayga keli looga bixi karaa waxa weeye alistikfaaru. Caafimaad haddaad rabtid, astakfirta badi. Roob haddaad rabtid, astakfirta badi. Ilmo barakaysan haddaad rabtid, astakfirta badi. Arsaaqda inuu Ilaahay kuu waasixiyo haddaad rabtid, astakfirta badi. Deenta inuu Ilaahay kaa gudo haddaad rabtid, astakfirta badi. Biilka inuu kuu kordha haddaad rabtid, astakfirta badi. Mixnooyinka iyo culaysyada nahaaya taas baa looga bixi karaa. Allah aan dembi dhaaf weydiisana waxay qofka muslimka naftiisa ka badbaadinaysaa fidnooyinkaan soo sheegnay iyo adduunka in lagu ciqaabo, cadaab uu ku galo. Marka si taa loo hela, astakfirullaahida waa inay hesha shuruud. Afar shardi baa loo dhigay goorta laga aqbalaya astakfirullaahi. Markaad dhehaysid in laga aqbalo soo kama horrayso, waa dhahday, laakiin aqbalkiibaa dhiman, soo maa? Shuruud lagu aqbali lahaa, shuruudu qubuuli listikfaar lagaga aqbali lahaa, yaan hal iyo laba ka sheegayna insha Allahu tacaala. Shardiga koowaad qofka muslimka looga baahan yahay astakfirullaahi markuu leeyahay, shirki iyo gaalnimo waa inuusan ku jirin. Waa inaad mushrik ahayn oo Ilaahay wax kale la caabudaynin, qubuur la caabudaynin, asnaamtan badan oo suubsanay aadan la caabudaynin. Astakfirullahi markaad leedahay, shirki iyo gaalnimo waa inaadan ku dhex jirin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, arag: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Soo ma aragtid dadka Ilaahay wax kale la wadaajiyo, shirkiga ku dhex jira, gaalnimada ku dhex jira, waxa weeye towbaa u furan kuwaas. Astakfirullaahi waxaa iska leh qofka taqigaa iska leh. Marka shirki waa inaadan ku jirin markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysid. Wixii shirki ka soo haray oo idin Ilaahay waa u dhaafa ummadda, cidduu doono u dhaafa, cidduu isaga doono umaagu u dhaafa. Yani kanaan soo dhaweysana, kanaan fogeysana, maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u dhaafa cidduu doono. Aayadda kale waxay leedahay, Ilaahay wuxuu ka aqbala daacada iyo wanaagga oo astakfirullaahida ay ka mid tahay muttaqiinta, kuwa isaga ka dhowrsaday, xumaantuu ka reebay ka dhowrsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii uu maartay ka reebay ka reebtoomay, wixii la farayna fartoomay, muttaqiinta kuwaas ayaa la yidhaha. Midda labaad, shardiga labaad, salaamatu min kasbi alxaraam. Qofka markuu astakfirullahi leeyahay, gacmaha uu astakfirullah uu ku hayo, shay xaaraana, kasab xaaraana waa inuusan soo cunin, waa inuusan soo cabin, waa inuusan soo xiranin, waa inuusan deganeen. Qof xaaraan calooshiisa ka buuxda, dharkuu xiran yahayba xaaraan ah, quracdiisa iyo qadaacdiisaba bakti ay tahay, wax muslim laga soo dhacay, khiyaano lagu soo qaaday, been lagu soo qaaday, waxa weeye astakfirullahi ma soconayso. Markaas iska ilaali waxyaalaha annaga hadda dhibkana haysto. Salaadahan Ilaahay wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaha aad tukataan dadow Xumi oo idil bay idinka reebtaa baa layidhi. Wax walboo xun oo munkar ah yay salaada idinka reebtaa. Teenan hadda maarata reebila munkarka, maxaad moodeen? Isdhaafi waay baasha, isdhaafi waay ma ahane. Waxa weeye xibin bay laada salaadda, waa dhaawac, kaamil ma aha salaadaas ayadee. Sidaa oo kaleeto astakfirullah waa dhahnaa, laakiin waxaad moodaa waxtarkeedii ma hayno. Waxaan u heli laanahay xaaraan baan ku dhex jirnaa. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi, aakhiru zamaan markii la gaaro dadka ribay wada cuni doonaan, kaa cuninna qiiqiyada soo maraaya, ribada qiiqeed ayaa soo maraaya. Annagoo yidhi marka waxaan nahay hadda ahlu riba. Ficlan arrin aad u foolxun waay xaqiiqatan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay, qofka haddii uu raba inuu maaragtay astakfirta uu wax u tartar raba, waa inuu ka nabadgalaa kasab xaraan ah ama xoolo xaaraan ah uu cunayo, cabayo, xiranayo. Xadiidkii maarata Abu Hurayra uu soo wariyey, rasuulkeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, war hoy dadow, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ila tayiban. Alla waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan unbuuna aqbala, shay xun maba aqbalaba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wanaagga ayuuna rabaayo aqbala. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Rabbi wuxuu faray mu'miniinta, wuxuu faray wixii rususha la faray buu faray. Rususha maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaat wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Rususha waxaa lagu yidhi, war rususha haddaad tihiin, wax wanaagsan cuna, xalaal wanaagsan cuna, camal wanaagsanna suubiya la yidhi. Wixii rususha la faray baa annagana nala faray buu yidhi Nabi sala allahu calayh wasalam. Ilahay wuxuuna yidhi xalaal cuna, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Annagana maanta waxaan cunayno amin xalaalin aw min xaraamin, cid u fiirinayso waa hal iyo labo. Wallahi alcadiim, waddooyinka aan ku shaqaysanno, musuq maasuqa aan wadno, nin xalaal quudanaya naguma jira hadda isdhahaysaa. Ilaahay ninkuu baxsaday waaba gooniya. Arrinta saddexaad oo ka mid ah waxyaalaha maarata shuruudda maaragtay ka mid ah istikfaarta lagu aqbalaya, alyaqiinu bilistijaaba, alyaqiinu biistijaabati illah. Waa inaad dhab ahaan yaqiinsataa ood u rumaysan tahay inuu Alla kaa aqbalayo, shaki ku jirin. Nin aad dhihi janno Allah ku geeya, dhihi insha Allah, ku dhihi insha Allah, insha Allah booskeeda maa meeshaas, aamiina booskeede. Qofku hadduu kuu duceeyo aamiin Allah, Ilaah uu aqbalaa dhahaa. Insha Allah waxaa lagu wadaa Ilahay hadduu raban ha igeeyo, hadduu raban ha ii diido. Marka haddaadba Alla barinaysaan, go'aan dhaba Alla in lagu baryaa la rabaa, qalbigana aad gelisaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsaday wuu isiinayaa, kama waynaayo. Ilahay wax lagama waayo, Ilaahay wax lagama waayo. Caasinimadeenna haba badnaato, dunuubteenna ha iska badnaato, Ilaahay wax laga waynaayo ma jirto, ikhwaani. Afaraad, anlaa yakuuna ictidaa'an fi ducaa. Ducadu wuxuu Ilaahay ka codsanaya shay xadguduba waa inaysan ahayn. Ilaahu idil waa inuusan dhihin, Ilaahu ummaddan iisoo dumi, waxyaala aan suurtagal ahayn waa inuusan Ilaahay ka codsanin. Waxyaalo naftiisa dhibaysa amaba macquul aan ahayn waa inuusan codsanin. Khayr adduun iyo khayr aakhira la raba Ilahay in la weydiisto. Afartaas qodob meeshaasaan ugu bixi. Ikhwaani, markaan fiirfiirinno fadliga iyo derajada ay leedahay istikfaarta, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tusay, wuxuu ku xusay kuna sheegay meelo badanoo kitaabkiisa ka mid ah, meelo badan kitaabkiisa ka mid ah iyo aayado fara badan buu ku sheegay. Waxaana ka mid ah aayaddan soo socota. Allah wuxuu yidhi: wastakfiru Allaha ina Allaha gafuurun raxiim. War hoy dadow, Ilaahay dembi dhaaf ka codsada, weydiista, isagaa ah midka dembiga dadka u dhaafa una naxariista. Cid kaloon Allah ahaynoo dembi dad u dhaafaysa ma jirto. Taa waa inaad qalbigaada gelisaa. Haddii qof bani aadam naxariis aad ku sheegtid, Allah unbaa ka naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno, naxariistiisana aan tugno. Xiliyadan oo kale markii la soo gaaro, dadka way kala baxaan. Kuwa Alla ku xirma, Ilaahay wax ka codsada, kuwana hay'ade iyo dowladday ku kacaan. Midiya la fadhiisani, dowladdiya sidaan saana yeelin, saana yeelin, saana yeelin. Dowladda bani aadam wa waxeeda waa isdabamaraayaan, waxbaa hakad ka geli kara, laakiin Ilaahay Baa jooga, waxna aynaan hakad ka gelinin. Doqonnimo meeshaan ka gaarnay. Shalay xaafadahan waxaa ka dhacay gaari dabdamis u imaaday iyo dad intay dhagax u qaateen ay riiqeen. Dabdamis inuu dabdamiyo u imaaday. Sheekhii markaa meesha jooga wuxuu leeyahay 7 daqiiqa u dhexaysay markii la wacaayey iyo markuu imaaday, 7 daqiiqa u dhexaysay. Ma dowlad saasaan qabi jirna annaga? Markaasaa lagu kacay, dam laga dhigay, gaarigii la riiqay. Doqonnimo taa ka weyn adduunka ma jirto. Xoolaha adiga aad leedahay inaad iska riiqdid, doqonnimo tan u weyn waay. Ya dowladda la sheegaya shacabkan fadhiyo waay. Marka xoolahaada haddaad iska khasaarisid, marka taa waxay ku tusinaysaa dabka markii hadda markaa lagu aadaami lahaa waa iska baktin lahaaba. Marka ikhwaani, Ilaahay aan ku kalsoonaano, qalbigeenna Ilaahay aan u dhiibno, codsigeenna Ilaahay aan u dhiibno. Waxaad ogaataa wixii kugu dhaca wallaahi kuma seegi lahayn, maxaa yeelay Ilaah baa horay kuu qoray. Wixii ku seegana kuguma dhici laheenba. Taa waa inaad qalbigaada gelisad, ku seexatood, ku soo kacdaa. Jamiil. Allah aayad kale wuxuu leeyahay: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Allah waxaad yeeshaan dembi dhaaf weydiista oo u towba keena xaggiis. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxyaalaha dembi dhaafka lagu helay ka mid tahay falaaxu dunya waalaakhira, adduunka inaad guul heshid, aakhirana aad guul heshid, astakfirta lagu helaa. Waa haddaan guul rabno, sooma? Waa haddaan rabno guul. Fadliga istikfaarta waxaa ka mid ah, ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanay dadka ehelka u ah astakfirullahi daa'ima, carabkooda ku leeyiyey, la geliyey, mar walba la taagan astakfirullah. Nin baad iska saad iska ag fadhisaad, mararkaa wax baad iska soo xasuusani, ninkii agtiisaad astakfirullahi ku dhihi, maxaa dembiyood gashay ku dhihi, maxaa dembiyood gashay? Subxaanaka ya Ilaahay. Waxaan idin weydinaa, salaad tukan doonaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markii la yidhaahdo see la dhahaa? Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, saddex jeer laha. War salaadaan tukanay, maxaa astakfirta maxaa keenay? Meesha xikmad baa ku jirta. Waxyaalo badanoo nusniga ahaa jira, qalbigeenna iska soofa, fikir kalea nagu soo degaya annagoo salaaddii ku jirna, taasaaba khalada, soo ma? Marka khalad marna kama baxnaba, khaladka habeeni maalin baan ku jirnaaye ee astakfirullah ila aan badino, Ilaahayna aan u tawba keenno. Ilahay markuu ammaanayey wuxuu yidhi, arag, wuxuu ammaanay waalmustakfiriina bilasxaar. Dadka la ammaanay, mu'miniinta ammaanan, waxa weeye waa kuwa xilliga suxuurtii soo kaca iyagoo weydiisanaya Rabbigood inuu u dhaafo dembiga. Waatuu nabigeenna yidhi, Allaheenna subxaanahu wa tacaala markuu ka dhimaya habeenka, habeen markii saddex meelood loo qaybiya, 8 saac ay tagto, 9 saac meelaha la gaaro, Rabbigeenna samadaanu imaanaya. Markaasuu dhihi: yaa wax iga tuga oon siiyaa? Yaa wax iga codsadoon siiyaa? Yaa dembi dhaaf iga codsadoon u dembi dhaafaa? Ikhwaani, yaa wax i weydiista oon siiyaa? Ilaahay habeenii maalin gacmihiisu waa fidsan yihiin. Fursadooyinkay ka mid tahay wa bilasxaari. Dadka markaa soo kaca, dadka markaa soo kaca, dad iimaankooda kaaliya waay, iimaankooda adag yahay waay, kuwaani oo kaleeta maaha. Marka habeenka wax yarba ha ahaatee aan soo kacno oo astakfurta aan badinno. Ilaahay magaaladan waa bedela. Markaas dhammaanteen haddaan waddada isla marno, wallaahi alcadiim, magaaladan barwaaqo soornay noqonaysa. Magaaladan annaga unbaa daaweyn karna, maxaa yeele Ilah wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Magaaladan astakfirullahi aan ku bedelno, astakfirullahi magaaladan aan ku bedelno. Jamacat alkhayr, fadliga waxaa ka mid ah, waxayba ka mid tahay astakfirta fadligeed iyo wanaaggeed min sifaati almuttaqiin, dadka wan wanaagsan oo Alla ka cabsaday tilmaamaha lagu yaqaano waay, tilmaamaha lagu yaqaano ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamo waay, mu'miniinta tilmaamahooday ka mid tahay astakfirullahi in la daa'imo. Alla wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i wاldaraa wاlkaadimiina alghayda walcaafiina can الnaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstagfaruu lidunuubihim, faاstagfaruu lidunuubihim wman yakfiru aldunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum magfiraة min rabbihim waraxma, magfiraة min rabbihim wajannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin. Allah wuxuu leeyahay.
Mu'miniinta isagoo tilmaamaya, dadka ahlu khayrka isagoo tilmaamaya, aadna u ammaanaya, Alla wuxuu yidhi: mu'miniintu waa kuwa u degdega, mar walba u degdega, ilaa makfiratin min rabbihim, dembi dhaaf Alla xaggood ka ahaaday. Allahooda xaggii dembi dhaaf ka ahaaday bay u degdegaan. Waxaa kalay u degdegaan inay dembi dhaaf, maxay ugu degdegaan? Inay janno Alla agtii taalla inay helaan daraaddeed. Jannadaasoo ballarkeeda lagu tilmaamay samadaha iyo dhulka laysbarbar dhigay, waxaana loo diyaariyey muttaqiinta. Muttaqiintii marka meesha waxaa isku xidhan istikfaar iyo muttaqiin baa isku xidhan. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa waa kuwo bixiya maalkood xilliga ay joogaan barwaaqa sooran iyo xilliga culaysyada iyo abaarta iyo kuleelka jiro way bixiyaan. Markaad dhergan tahay keli wax bixi lama dhihin mugta sideedaba. Hadda ay ugu mudan tahay inaan wax bixinno. Sadaqadaa la rabaa hadda, astakfirta ayaa la rabaa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan isu naxariisanna naxariistiisa wayna soo gaaraysa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Meeno inaan isu naxariisano haddaa loo baahan sheekh. Alla wuxuu ku tilmaamay mar laba saddexaad, wuxuu ku tilmaamay barwaaqa sooranka iyo dhibaatada wax bay bixiyaan, soo lama yidhi? Waalkaadimiina alghayr, waa kuwa markay caroodaan aan dadka feeraynin, caradooda qarsada, isxajiyo waay, way isxakameeyaan, ma caytamaan, ma aflagaada ma geystaane. Waalkaadimiina alghayr, caraday qariyaan. Dadka markaad carootid adooba afandhe lagu leeyahay isaga taga qofkaan ha xirin, miskiin waay. Waalkaadimiina alghayr, seed ii dhihi kartaa adiga saas yeel, caytin ka bilow, ma fiicna. Waalkaadimiina alghayr. Wuxuu kaloo alla ku walcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya, dadka Ilaahay jannada u ballan qaaday waay, muttaqiinta waay. Muttaqiinta waxaa ka mid ah kuwa dadka cafiyaya ka mid ah. Ilaahay waxyaalahu ammaanay ka mid tahay cafiska dadka la cafiyo. War aan iscafino, meelna meel naloo soo joogo ma garanayno. Mar walba aan maaragtay cafiska aan xigsanno, mar walba cafiska aan xigsanno. Qofka walaalka ah muslimka ah wax u geyso, carab iyalka waa isqoomaan, laakiin in laysu soo noqdo, la iscafiya, maaragtay laysu dembi dhaaf, Allo Ilaahay hebel u dembi dhaaf aan isdhaana, ayadoo la kala maqan yahay, ayadoo la isla joogo. Ikhwaani, taas ayaa waxtar inoo yeelanaysa. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay dadka samafalka suubiyu jeclyahay. Muxsiniin, dadka maaragtay mar walba inay muslimiinta kale wanaag u suubiyaan raba, kuwaasu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda aad bay u dheer tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Mu'miniinta waxa weeye waa kuwa haddii dembi fool xun hadday suubiyaan amaba ay maaragtay naftooda dulmiyaan, taqsiir ku suubiyaan, cibaadadii iyo daacadii laga rabay ka gaabiyaan, dunuubtii ka car la yidhi iska maarata iska dhex dabaasho, naftaada ha dulminin. Qofka hadduu naftiisa dulmiyo, fuxshi iyo dunuub la imaado, markaa kadib maxaa la yidhi? Dakaru llah, weyninka Allay xusuusanayaan, Ilaahay bay xusayaan, Allay xusuusanayaan. Waa kumaa qofkaan ku caasiyey? Ya qofkaad adiga ku caasinaysid qofkee waay? Kii ku abuuro waay, kii naftaada gacanta ku haya waay, kii arsaaqdaada iyo biilkaada bixinaayo waay, kii aabbaha iyo hooyada abuuro waay, midka biyaha iskale waay, midka dhulka iskale, midka samada iskale waay. Weyninkaas markaad qalbigaada gelisid, markay geliyaan ayaa maaragtay Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Faistakfaruu lidunuubihim, maadaama Alla weyninkiisa ay xusuusteen, Alla ayay warsadaan dembigooda inuu u dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa waay qofka dembiga dadka u dhaafa oon ahayn Allah subxaanahu wa tacaala keliya? Ma jirto cid kale, cid kale ma jirto. Qof Alla aan ahaynoo dembi dhaafi kara ma jiro. Ilaahay baa iskale sifadaas, shaqadaas hawl Alla waay. Hawshaa inaad faraha la geshid lama rabo. Fadliga waxaa ka mid ah istikfaarta, fadligeeda waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu mar walba uu u dhaafo nin walbo isaga dembi dhaaf maaragtay ka codsado. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Alla wuxuu yidhi: ruuxii suubiya xumi suubiya ama naftiisa dulmiya, ka gadaalna Ilaah ii dhaaf dhaca, wuxuu helayaa Alla inuu yahay gafuur raxiim. Annaga ma og tahay walaalow daraad saanaan ku iga raalli haddaan dhahay, najis yaa kaa keen horta, walle mar dambe igu noqo. Ilaahay ma dhahay saas, waa ku farxaa. Ilaahayow adaan khalad kaa galay, Ilaahayow ii cafi qofka hadduu yidhaahdo, Ilaahow ii dhaaf, Ilaahow ii saamax qofka hadduu yidhahdo, Ilaahay waa ku farxa subxaanahu wa tacaala. Yajid illaha gafuuran raxiima. Ilaahay wuu helaya qofka isaga ah, isagoo ah gafuur liman taaba ilayh, raxiim liman istaxaqa biraxmatih. Waxaa ka mid ah fadaa'ishii iyo wanaagga ay leedahay istikfaarta, ikhwaani. Istikfaartu waxay soo jiidaa alkhayraat waalbarakaat, khayrkii iyo barakada ayay u soo jiidaa lilcabdi, addoonka. Wayadfacu canhu albalaa, balaayadana waa ka difaacdaa. Astakfirullahi wa khayr badan ay kuu soo jiidaa, barako badan ay kuu soo jiidaa. Musiibada markaa ku haysa iyo balaayada markaa taallana way kaa qaadaysa, ay kaa celinaysa. Astakfirullahi baa laga helaa. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi, faqultu istakfir, asagoo ka sheekaynaya rusushiisa rasuul ka mid ah, faqultu istakfiruu rabbakum, Nabiyullahi Nuux wey, inahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi ummaddayda, war hoy, waxaad yeeshaan inkaaraad qabtaane, Ilaahay xaggii maarata Ilaahay weydiista inuu dembigiinna idiin dhaafo. Maxaa yeelay asagaa ghafaar, asagaa dembi dhaafid badan, fii siiqati lmubaalaga, ghafaar. Haddii dembiga laydiin dhaafo, hadduu Ilaahay weydiisataan, dembigiina laydiin dhaafo, waxaad helaysaan yursil الsamaaa calaykum midraara, samada oo dararsano da'aysa, dhibacya waaweyn leh ayaa laydiin soo diri. Annaga hadda roobaan rabnaa, soo ma? Astakfirtaan badinno. Wallahi alcadiim, haddaan astakfirta badinno, inteennan inta fadhisa iyo inta kaloo naga maqan, astakfirta haddaan badinno, shaki ma laha roob inuu Ilaahay na siinayo. Annaga waxaan isdhahnaa roob xilligiisa lama jooge, hadda unbaa jiilaal, hadda unbaa bishii labaad la galee, bishuu kalaa dhimane. War Ilaahay xilli ma qabo, wax gacanta Ilaahay ku jira xilli maba qabaanba, xilli ma qabaan. Waxaad u malaysay dowlad mishaar bixin oo bish ilaa dhammaad sugays? Maaha. Adiguun codso, Ilaahay khasaa'inta waa buuxdaa, xilli xilli wax kama gooyo. Maanta wixiina la siiyo berri dambe lagaama goynaayo. Marka Ilaahay aan weydiisanno dembi dhaaf, aan weydiisanno, aan u towba keenno, astakfurta aan badinno, roobna Ilahay aan ka tugno inuuna soo qaboojiyo. Waxyaalaha kale dembi dhaafka lagu helay waxaa ka mid ah wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Roob hadduu daa, maxaa la sugi? Xoolaa laydiin kordhin, xoolaa idiin badan, wiilishaa idiin badani. Abaar markii la joogo, moogtahay, nimankii naagaha waa la kala hayaamaa, soo ma? Waa la kala carariba, arsaaqdii iyo xoolihii ooman, ninka duurku geli xoolihii waraabini. Annaga hadda reer magaalaan iska nahay, faanka noo daarana waxba kama warayno, moogtahay. Ya xilliga barwaaqa sooranka unbay dadka ilmo dhalaanba, baadiyada iyo dhulkan dadka xoololayda ah, beeralayda ah, xilligaasay wax dhalaan. Aminkaan qutulyoonkiya la raadina, biyaha la doona. Maskaxdiinama ku jirta maanta 20 liter 200 shilin in la gadayo Mandera County meel ka mid ah? Waxaa lagu yidhi xalayba habeen hore laba caag ayaa maanta laysiin bay tiri gabar ila dhaltay. Waa hal maalin aan ku qadayna, maalinta saddexaadan haddana aan doonanayna, saan u joogay laba beri aan soo waayay tiri. Ilaahay hadduu wax qaybina saas miya? Ilaahay hal maruu buuxina wartaas, ceelka maruu u buuxina. Marka ikhwaani, Allah ayaa deeqsi ah. Ilahay subxaanahu wa tacaala wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaat. Beerihiinaa baxaya, inkastoo annaga beeraha aan ka tagnay, haddaan tacabnana balka aan ka goosanno, beeraha maartay webiyaasha idiin durduri, webiyaasha hadda biyalaanta ah ayaa soo buuxsami. Ee war maxaa idin daarayood Alla aadan la weynaynin? Maxaan u qirilaanahay weyninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qalbigeenna maxaan u gelin laanahay weyninka? Maxaan dareenkaa uu inoo geli waayey oon hay'adahaan ugu yeerannaa oon ugu qaylisanaa bani aadam adig kula mid ah? Ya allihii istuuradiisa ay buuxeen ama joog. Fadliga istikfaarta waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay waxyaalaha khayrka soo jiido. Ma aragtay, khayr adduun iyo khayr aakhiraba waa soo jiidaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa an astakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Allihiina dembi dhaaf weydiista, deedna u towba keena, khaladkiina ka laabta. Haddaad sidaa suubisaan, yumatickum mataacan xasanan, wuxuu Alla idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan, ilaa ajalin musamma, ilaa laga gaaro muddo la magacaabay. Raaxa haddaan rabnaa saas waay. Raaxo ma rabtaa? Astaqfir ullahi badi. Wallahi raaxo meeshay ku jirtaa. Maxaa yeelay arsaaqdaa kuu badanaysa, ilmahaa kuu badanaya, dhulkaa kuu barakooba. Astaqfirullahi la'aana sidaa ma yeeshay. Alla wuxuu leeyahay yumatickum, waa la idiin raaxayn, mataacan xasanan, raaxayn wanaagsan, farxad leh, deganaansho leh, ilaa ajalin musamaa, ilaa laga gaaro muddo.
Ila almowt waay, ilaa aad ka dhimanaysa waay, ilaa aad iska beddesho waay. Nicmada Ilaahay haddaad ku caasisid, waa laga qaadi haddana. Wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Wa min fadaa'il alistigfaar annahu min sunani alambiyaa. Astakfirullahi, mar walba Ilaahay dembi dhaaf laga codsada, waxay ka mid tahay shaqadii rususha iyo nebiyaday ahayd. Nabi walba Ilaahay soo diro, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisan jiray, ummaddiisana waa fari jiray. Maaragtay, rususha Ilaahay qaar ka mida waxay leeyihiin, arag, faqaala rabbana, waxay yidhaahdeen labadii rasuul, rabbanaa dalamnaa anfusana, Rabbi ow naftaannadaan dulminay annaga, bidunuubi walmacaasi baan ku dulminay. Rususha Ilaahay maxay sidaa u leeyihiin? Ya Ilaahay weyninkiisay garanayaan, derajada iyo booskii laga rabay garanayaan. Markaasay leeyihiin: rabbanaa inana dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ikhwaani, yaa naga mudan maanta inaan sidaa dhahan? Qof walboo naga mid ah inuu sidaa Ilaahay ku baryo, ku ooya ayaana laga raba. Inanaa dalamnaa anfusana, nafteenna waan dulminay, jiiraankaan dulminaa, xayawaankaan dulminaa, dhulka ayaan dulminaa, wax annaga aan dulminaynin maba lahaba. Xadiid Cabdullaahi ibnu Cabaas uu soo wariyey aan kusoo khatimaya in sha Allahu tacaala. Uu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: man akthara min alistigfaari, ruuxa Alla dembi dhaaf badan wey, Alla maartay mar walba astakfirullahda ku haya, dembi dhaafka codsashadiisa qofkii badsada, ruuxii badsada codsiga dembi dhaafka badsada, inuu astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah mar walba badiya, jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja. Walbahaar walba, murug walba, stress walba waduu ugu furaya Allah subxaanahu wa tacaala. Wa min kulli dayqin makhraja, ciriiri walba uu gala irid uu ugu baxuu Ilaahay u sahlaya. Ya Allahu akbar. Warazaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan wax ka sugayninna Ilaahay wax buu ka siiya. Meeqa shay baan meesha ogaanay? Murugtaada la qaadi baa layidhi. Walaalayaalow, yaa naga mid ee maanta murug la'aan eh? Ma jiro. Bani aadin aan u nahayba stress waa nagu furan yahay, murugaana hays, walbahaarka annaga waa badan yahay. Astakfirullahi haddaad badisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugtuu kaa qaadiba, stress la'aanaad noqoni, free from stress aad noqoni. Maxaa lagu helaa? Astakfirullah. Ciriiri haddaad ku jirtid, arsaaqda hadday kugu yaraatay, ilmo la'aan hadday ku hayso, yaa ciriiri walbood gasho, arrimahaad hadday socon waayaan, astakfirullahi baa lagu socodsiiya. Adduunka hadduu kaa hor imaada, waxaa la isaga jeediyaa, lagu socodsiiyaa astakfirullah ayaa lagu wadaa. Arsaaq adi aad filanayninna meel aad filanaynin ayaa lagaa siini. Kanaa wax ku siina mid aad balahayn iyo Ilaahay wax kaa siin. Alaa saluu wasalimuu calaa man amara Allahu bisalaati wasalaamu calayh, faqaala jala min qaa'ilin caliima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asaxaabati waltaabiciina waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن بالبلاد والبواد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اسق عبادك وبهائمك وبلدك الميت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك وطاعتك وطاعة محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الممات، اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الممات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم.